Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen xarumo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, kuwaasi uu ku kala yeelay degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka Mubaarak iyo sidoo kale deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa guud ahaanba gobolkan ka soconayay dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay maanta gudaha u galeen islamarkaana si buuxda gacan ku haynta ay ula wareegeen deegaanka Mubaarak oo ka mid ah deegaano markaasi ciidamada saraakiishooda hore ay u sheegeen inay Al-Shabaab ay ka soo weerar tagaan. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in ciidamada haatan ay xaafadaha deegaanka ay mid mid u baarayaan, islamarkaana ay baaritaano kula kacayaan dhalinyarada gaadiidka saaran ee iskaga kala gooshaya qaybo ka mid ah gobolkan. Waxa ayna intaasi wararka ku darayaan in haatan saraakiisha ciidamada ay dadka deegaanka u sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlgalku uu yahay mid ammaanka ay ku adkaynayaan. Mana jirta ilaa ay haatan warar ka soo baxay saraakiisha howlkacaysa howlgalkaasi maanta ciidamada ay ku qaadeen deegaanka Mubaarak oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, kaasi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolkan. Si kastoo iyo haataba, maalmihii dambe Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.